Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo kulantadeeni, walaalayaal, meel walbaad joogtaan dunida, waan idin salaamaya. Walaalkiinii Maxmuud Almusallami oo idinka soo salaamaya madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani, waxaan jeclahay, maadaama su'aalo fara badan, in badan oo badan oo badan walaalada ka mid ah oo isa soo diiwaangelinaya ay soo weydiinayaan mar kasta oo ku saabsan xagga barnaamijka markaska uu bixinayo, allahuma aamiin, Alqaari Xasan Yuusuf, sidoo kale Allah ku xifdiyo, ayaan jeclahay inaan kala yaro qaadqaado. Marka ugu horreysa, ikhwaani, habeenka haydin wacnaado. Thaani shay, dembigiina Allah dhaafo. Thaalithan, dembiga muslimiinta iyo kan waalidiinteenna Allah dhaafo. Raabican, Ilaahay diintiisa ha nagu sugo. Khaamisan, ubadkeennii iyo waalidiinteenni iyo walaaladeenni kulli Allah na xifdiyo. Halkaa kadib, caawa waxaad arkayseen daqiiqado ka hor, nus saac ka hor baan idhaahdo, cashar ayaanu hawada soo marinaynay ee ku saabsanaa kitaabka la yidhaahdo oo ka hadlaya Xaa'iyat Ibna Abi Daa'uud ama Daawuud, oo noo akhrinayo walaalkeenii Addictor Ibraahim Ra'iis, kana mid ah ragga dakaatirada ah ee Jaamica Alislaamiya wax ka barta fi lmadiina Almunawara. Ikhwaani, kolley barnaamijyada waxa weeyaan qaarna waa kaan liveka ay ku baxayso oo livekaan kusoo tabinayno casharada, sida kitaabkaasi caqiidada ka warramaya oo kale xaa'iya. Waxaa la yidhaahdaa Taysiir Almulk Alwaduud bisharxi Xaa'iyat Ibni Abi Daawuud. Marka kaas hawada ayaan idin soo marinay ahayd Masjid Ibni Baaz, oo waa ka idinkaad arkaysaan oo aan hawada idin soo marinay ayay ahayd. Casharkii kaas ayuu ahaa, si fiican ayuu u baxay, dadka ka faa'iidaysanaya. Kolleyba habeen kasta oo caawa oo kale ah, habeenkan oo soo gelaysa Salaasada laakiin Asniinta ah, iyo habeenka Arbacada soo gelaysa ee maalin Salaase laga gudbayo, labada maalmood ayuu khadka soo gelaya. Kitaabkaasi waa kitaab caqiide ah. Intaa kadib waxaan u gudbayaa barnaamijyada kale ee hadda sida tooska ah oo wakhtiyadan dambe aan ku dhawaaqnay ee ka soconaya Markaz Alaxfad lixifd am litacliim alqur'aan alkariim waalqiraa'aat asabca maca adiraasaat alislaamiya. Marka saa daraaddeeda barnaamijkaas ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan kala qaadqaado aan jeclahay mar walbana walaalada sida ay jecel yihiin ee ay ku riyaaqayaan ama ay isleeyihiin say ula jaan qaadaan. Dabcan arday badan ayaa jirta oo xawaalay ilaa iyo 35 ilaa iyo 40 ku dhow oo hadda liiskooda la hayaa, isa soo diiwaan gelisay, doonaysana danaynaysa in badan inay ku soo biiraan markaska. Dabcan su'aalaha inta ugu badan la iweydiinaya ayaa waxay tahay oo dadka walaalada ay weydiinayaan: markasku halkeebuu ku yaallaa, halkeese duruusta laga qaadanaya? Marka ugu horreysa, markasku waxa weeyaan online, walaalayaal, markasku waa online. Thani shay, duruusta dhammaanteed waxay ku baxaysaa waxay tahay waa online. Barnaamijka loo yaqaano Zoom Cloud Meetings ayaa la yidhaahdaa, kaas ayaa duruusta toos ugu baxaysaa. Macallimiinta kulli casharadu halkaasay kusoo tabiyaan. Ardada ayagoo marka 20 20 iyo 30 30 iyo hadba say iskula jaan qaadayaan, iskula socdaan, ayaanu muxuu ahaa hawada aan u soo marinaa. Marka macallimiinta iyo ardadaba barnaamijkaas ay isku dhex arkaan. Marka barnaamijkaas muxuu leeyahay? Dabcan markaan yaro faahfaahin idin siiyo barnaamijka, shaashadaydii telefoonka barnaamijka horta marka ugu horreysa waa kana, ikhwaani, qof walba wuu arki karaa. Waxaa la yidhaahdaa waa kana. Haddaan shaashadda noo yaro hagaagto fiicnaan lahayd. Waa kana, kan calaamadda kaamarada cad leh ee buluugga ah waa ka. Markaan ku dhufto barnaamijkaas weeyaan. Okay, sign in. Waa ka, waxaasoo arday ah iyo khadka ku jira aad arkaysaan dhammaantoodii. Cafwan, shaashadda marba waxay iska noqotaa baashaal. Okay, mar labaad waxaan rajaynaya inuu hagaago insha Allah.
Okay, hadduu hagaaga. Waxaas oo arday ah ayaa khadka ku wada jira dhammaantoodii ay ka qaataan Markas Al Axfad. Qofka markuu soo dalbo, wuxuu soo dalbanayaa magaca xagga sare ku qoran ee aad arkaysaan. Waa ka aad arkaysaan shaashadda Markas Alaxfad litaxfiid alqur'aan alkarim walqira'aat alcashara ayaad arkaysaan. Kadib wuxuu weydiinayaa, laakiin qof kasta ma soo geli karayo, lianna password buu ku weydiinayaa ee qolka lagu soo gelayo. Qolalka markii la soo galo, halkaas laga soo galaa. Dabcan qaybtan geeska xigta aad arkaysaan, kaamarada huruudda ah ama burtuqaaliga, markaan ku dhufto wuxuu i geynayaa, uu ileeyahay "Start a meeting", bilow buu ileeyahay oo gal buu ileeyahay. Marka waan gelayaa. Markaan galo wuxuu ii soo bandhigaya wax yar kadib wuu isfurayaa. Waa kaa isfuray. Arday qaar baa ku jirta haddeertaan oo casharo ka socdaan. Marka barnaamijka waxa weeyaan dhowr qaybood ayuu leeyahay: qaybtii codka laga furayay, laga xiray, kaamaradii, screenkii, qaybtii casharada laga gudbinayey. Waad arkaysaa kan markaan ku dhufto screen buu isiinayaa oo ah in aan casharadii aan tabin karno, wixii halkaa ku jira, kitaabka la akhrisanayay, ardayga asoo arkaya. Waxaa kaloo aan adeegsan karnaa share white board. Halkaa qaybta ugu hooseyso haddaan idin tuso, ikhwaan, baaraka Allahu fiikum. Cafwan, shaashadda waxa weeyaan ma garan karayo. Okay, waka share white boardka markaan ku dhufto muxuu ii sahlayaa inaan casharka aan tabiyo, ama farbaradka carabiga ha noqdo ama ha noqdo wuxuu doono. Fartaan dooranaya, kadibna waxaan qoraya waxaan rabo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waad arkaysaan maalan, ma aragtaan? Ma aragtaan, ikhwaani? Ma aragtaan? Bismi illah, bismi illahi araxmaan araxiim. Ardayga wuu arkayaa, aniga waan tabinaya waana sharxaya, ardayga wuu arkaya. Marka white boardkaas ayaanu adeegsanaa. Ayib, intaa kadib, ikhwaani, barnaamijka waa kana, laakiin qofka iskama soo geli karo, waayo ardayga waa inuu marka hore isa soo qoraa, WhatsApp nagala soo xidhiidhaa, iimaha nagala soo xidhiidhaa, kadibna wixii su'aalo asaga uu qabo uu na weydiiyaa. Kadib ayaanu muxuu ahaa ii sheeg, kadib ayaa haddii muwaafaqo laga helo barnaamijyada uu u baahan yahay iyo wuxuu rabo uu dooranayo, hadday noqon lahayd qaybta qur-aanka keliya hadduu ku soo biirayo. Waayahay, anaa ku soo wacaya in sha Allah. Waa cafwan, waa arday weeyaan. Marka ardayga waa in laga helaa awalan, waa inuu nala soo xiriiraa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Qof baa su-aal soo weydiinaya, Cabdulwahaab Cabdullaahi. Wuxuu yidhi: "Walaal, afmay ku bixi darsiga?" Shukran, shukran. Darsiga xilliga loo baahdana maayaan ku bixinaya, xilliga rabana maxaa tiri aan ku bixinayaa. Marka saa daraaddeeda, Cabdiwahaabow, aduu maca salaama. Ayib, su-aasha saasaan ugu jawaabay ninkan. Calaa kulli xaal, ikhwaani, kadib waxa weeyaan kow lasoo xiriiritaanka WhatsAppka ama iimaha. Kadibna waxa weeyaan muwaafaqada marka laga helo ardayga inuu diyaar u yahay, markii la arko kadib ayaanu u ogolaanaynaa qaybta ardada ay ku jiraan ee guruubyada ay soo gelayaan ee barnaamijka hadda idin tusayay inuu soo galo. Dabcan markasku muxuu bixinayaa? Markaska waxa uu bixinayaa waxay tahay, ikhwaani, casharada loo yaqaano qur-aanka kariimka ugu horeeya oo xifdul qur'aanka ah. Waxaa ku xig waxa weeyaan culuumtiisa dhammaan, hadday noqon lahay tafsiir, tajwiid, rasmiga ee qur'aanka kariimka ah, culuumul qur'aanka guud ahaan, wixii daraasaad islaami laisku yidhaha sida qiraa'aadka oo kale ayaa muxuu ahaay loo bixinayaa. Marka qayb waxaa jirta, qaybtan waa daraasaad islaami. Qayb waxaa jirta la yidhaahdo, qaybtaasi waxaa la yidhaahdaa qayb qur'aanka kariimka iyo carabiga keliya ku baxaya. Qayb waxaa jirta marka carabiga ah, habeenka arbacada ah, habeenka khamiista ah, habeenka jimcada ah ayay soo gelayaan. Dadka noocaas marka laba isugu jiraan, qaar qur-aankii ku dhex jira, qur-aankiina wakhti baranaya, barnaamijyadiini muxuu ahaa kalena la socda, sida qur-aanka iyo carabiga isku wada. Qaybta daraasaadka markaan u noqono, haddii Ilaah yidhaahdo, waa saan idin sheegay, duruustoodii waxay ku socon doontaa 3 maalmood ayaguna saas oo kale, ama 4 maalmood aan ku jarno aan idhaahdo, ayay ku soconaysaa. Sidaa daraaddeed marka qaybtaasi ee daraasaadka la yidhaahdo, sida maalan Macalin Maxamed oo kale ama Macalin Yaxya ama Macalin Mukhtaar, ee raggaas iyo nin la yidhaahdo macalinka la yidhaahdo Ibnu Cumar, khayr Allah si habeenkii u dambeeyey xaramka aan wada fadhinay ayaan haddii Ilaah yidhaahdo barnaamijyada nala sheergaraynaya oo ka mid ah macallimiinta duruusta bixinaysa haddii Ilah yidhahdo. Marka su-aashaan markaan u laabto, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. WhatsApp ayaa lamber WhatsApp meesha ku qoran walaal, qaybta pageka markaad gashid waad arkaysaa contact uska ama muxuu ahaa ku dhufo. Abu Caatika wuxuu yidhi Ibn Abi Xafs meeqa maalin waaye? Waa 3 ama 4 maalmood. Duruus inta ugu badan hadda afaray socotaa. Qur-aanka oo kale 4 maalmood ayaa la qaataa. Ardada horay u qaadanaysay, ardada kale ee ku jirtay muxuu ahaa hadda ku cusuba ilaa iyo haddeertan weli khadka toosa soo gelin ee dhowr iyo 30-ka gaaraya ee gruubka labaad ku jira, kuwaas weli cashar looma bilaabin. Labada gruub casharooda way u socotaa bishii, maasha Allah. Waxaan u malaynaya bishii afraad inay lugta la sii galaan, iyo qaybta kale oo ah qaybta weli aan loo bilaabin ee insha Allahu tacala iyaga laftooda dhowaan loo bilaabi doono. Su-aashan waxaa walaal waxaan rabaa qur-aanka haa walaal waxaad nagala soo xiriiraysaa pageka gal, waxaad arkaysaa lambarka, haddii kaleba halkan nagala soo xidhiidh. Ayib, qaybta hoose saad arkayso haddeertan walaal lambarka aan kuu soo raaciyo, lambarka haddaan kuu soo raaciyo waxa weeye alla kuu roon yahay 90 waa kaasa, ama kan kale ee xiga waa raqam Soomaalika labaad waa kaa. Marka qoraalka hadda aad arkayso aan soo raaciyo halkaa ka eg. Waxaan sheegnay marka labada qaybood weyn. Marka qayb waxaa jira muhiim ah, hadda ka hor dhowr bilood ka horna aan hawada soo gelinay ee sabuuradaha qaar aan adeegsan jirnay aan soo gudbin jirnay oo ah Alqaacida Nuuraaniya, Sheekh Cabdulfataax isagana noo diyaarsan haddii Ilaah yidhaahdo oo bixinaya. Dabcan kan Qaacida Nuuraaniya wuxuu ahaa mid online aan ku baxaya Facebooka si tooska live aan usoo gelin jirnay, laakiin kan hadda wuu ka duwan yahay. Ardayga wuxuu soo marayaa nidaamka caadiga ah ardada kale ay soo mareen ayuu soo maraya, wuu soo diiwaan gelinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan kitaabkaas isaguna waa la bilaabayaa ila alaankan arday ayaan u haynaa haddii Ilaah yidhaahdo si toos ayaguna u qaadan doona haddii Ilah yidhahdo. Kii hore ardada ka baratay allahuma waxay ahaayeen onlineka keliya ku tabayey. Qofkii doonayana inuu dib u eego barnaamijkaas Qaacida Nuuraaniga aan ku diyaarinay, pageka markuu dib uu u raaco wuu usoo baxaya, wuu arkaya. Kaas saasaan jeclahay inaan isaguna halkaas aan ku dhaafo, waayo waxyaalaha ajandaha iigu jira ay ka mid ahayd inaan halkan walaalada aan ugu soo tabiyo Alqaacida Nuuraaniya. Marka Alqaacida Nuuraaniya dabcan meel lagu bixiyey ee horey loo bixiyey may jirin oo onlineka lagu bixiyey. Waxaan ugu horreeyey pagekana laga tabiyey, pagekana magaca wuxuu lahaa akhiyow si gaara noola soo xiriir. Halkaani waxa weeyaan su-aalaha qaar la iskama weydiiyo. Baaraka Allahu fiik Abu Caatik, Abu Caatika. Lambarka waad arkaysaa, si gaara noola soo xiriir wixii faahfaahin oo arrimaha gaara u baahan oo kale. Waxa weeyaan si gaar ayaan iskula share garaynayna insha Allah kulli dhammaantiina. Qofkan labaad asagana Bilqiisa waxay leedahay iyaduna how much animats. Calaa kulli xaal wixii u baahan barnaamijyada gaarka ah, yani arrimaha su-aalaha gaarka oo aanan munaasibkaan u ahayn liveka oo kale iyo oo lasoo weydiinaya halkan akhi looguma talagelin ama ukhti looguma talagelin. Waxa weeyaan lambarka meeshaad ku arkaysaan, lambarka nagala soo xiriira idinkoo raalli ah, waa 0096658323435. Mar labaad markaan ku celiyo, waa lambarkaad arkaysa halka idinkugu qoran weeyaan, waa 00966583230 435, 35 ayaa u dambeeya, ama 00 96658 32 30 435. Intaa oo dhan for English ama by English ama by Arabic ama by Somali, kulli waan u sheegay, waad fahmaysaan baan u malaynayaa. Dabcan su-aalaha halkaa laiga soo weydiinaya oo kale meeqa waay iyo halkaan inaan ku sheegno ugumaanaan talagelin, waayo qofka runta qabay, qofkaan runta qabin, WhatsAppka hanagala soo xiriiro insha Allahu tacaala. Nacam, waa lambarka muuqda weeyaan. Akhi, baaraka Allahu fiik, axsanta, baaraka Allahu fiik. Qaacida Nuuraaniya marka mawduuceeda aan u soo laabto, waxaan idhi sheekheeni Cabdilfataax Cali Axmed ayaa inoo akhrinaya. Dabcan horey umay jirin ama umay dhicin in hawada la soo mariyo, laakiin dhowr bilood ka horaan u malaynaya, haddana khaldanayn 3 bilood ka hor ayaan soo gudbinay. Arday baa ka faa'idaysatay, kheer Allaha siiyo, welibana ay jeclaayaan in si gaara ayaga looga dhigo. Annagana waxaan dooranay inaan hawada aan soo marino walaalada guud ahaan. Akhi, ma arkaysid, waxaadan ku arkaynin waxay tahay haddii un aadan u jeedin shaashadda inaad click aad ku siiso kadibna qoraalka kuu soo baxa aadan rabin, ma arki kartid. Laakiin shaashadda click ku sii, kadibna qoraalka kuu soo baxaya. Baaraka Allahu fiik. Ama markaan ka baxno liveka, Muasasat Alaxfad ee halkan ku qoran aad arkayso, aan pageka kaga soo galno, dib u raaco, waad arkaysaa insha Allah. Kulli arqaamta meeshay ku jiraan, labada raqamba, xataa Gmail baan soo raacnay, alqari114@gmail.com aan soo marinay meesha. Marka qaybta Alqaacida Nuuraaniya iyadu waqtigeedu wuxuu noqonayaa akthar shay 3, 2 bilood ayay soconaysaa insha Allah, waayo asal ahaanteed waxay tahay waa 3, 17 cashar ama 18 cashar weeye. 18-ka cashar ayaa waxaa la doonayaa in ardayga uu ku noqdo mutafawiq oo muthaqif ku ah, lianna Qaacida Nuuraaniya qof kasta ee ilmo haysta wuu anfacaya, qof kasta ee doonaya mustaqbal inuu arday soo saaro wuu anfacaya, qof kasta ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqda, ilmihiisii laga rabo inuu Carabiga ay bartaan waa u muhim, waa waajib weeyaan. Saa daraaddeeda Qaacida Nuuraaniya waxaa keenaya in la barto ee la fahmo. Tillaabada koowaad ee ilmaha ay Qur-aanka ay ku baranayaan ama ay ku xifdinayaan ayaa waxay tahayba alifkii inay bartaan, higaadii Carabiga inay bartaan. Marka hore waxaa la qaadan jiray Alqaacida Albaqdaadiya, qaacidada la yidhaahdo ee kitaabka yar ee abjad huwaz xuti kaliman sacfad uu ka bilaabanaya, iyo xuruufta muqatacaadka qaarkood Carabiga laga soo wada. Qaarkood waxay adeegsan jireen Alqiraa'a walkitaaba, kitaabka la yidhaahda ee yar ee asagana gunada yar ahoo aad aragteen in badan. Laakiin intaa oo dhan ka kaale markaad aragto markaad aragtaan, ii sheeg, Qaacida Baqdaad, Qaacida Nuuraaniya waxay kulansatay kelimooyinka qaar ka mid a Qur-aanka Kariimka, Carabigii, xuruuftii, dhammaan intaa oo dhan bay urursatay. Marka Qaacida Nuuraaniya waxaad arkaysaan Alqaacida Nuuraaniya ardayga inay u tahay muhim, xataa waalidiinta anfacaysa saan sheegnay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Saa daraaddeed ayaan mar labaad aan ku soo celinayn. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Saa daraaddeed ayaa waxaa keenaya in mar labaad aan hawada soo marino, aan idhaahno qaybtaas koorsadaas ee Qaacida Nuuraaniya ayaanu qaadanaynaa. Ikhwaani, baaraka Allah fiikum, dadka lambarka aanan u jeedin halkaanaan ku qorayaa. Bal mar labaad, dadka qaar waxaad mooddaa wallahi inaanu akhriyin, aanan qorinba. Subxaanaka ya Ilaahi, subxaanaka ya Ilaahi. 009909. Kan labaadna waxa weeye waa kana. Labada lambar ee WhatsAppka lagala soo xiriiray waa kana. Ikhwaan, waa idiin soo diray waay. Ayib, halkaa kala socda waa ka. Baaraka Allahu fiikum. Waa kana lambarka, waa saad arkaysaan. Labada qaybood ee aan saa sheegnay Qaacida Nuuraaniya markaan usoo laabto insha Allahu tacaala, isaguna waxaan rajaynayaa in koley dadka danaynaya waa ka lambarka halkan kusoo qoray aad arkaysaan. Fa ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Waxaan usoo laabanaya keliya dhowr kelimadood ayaa ii dhiman ee ku harsan qaybta daraasaadka Islaamiga. Ikhwaan, daraasaadka Islaamiga guud ahaan saan sheegnay, tafsiirkii, xadiidkii, tawxiidkii, kulli isku urururi. Waxa weeyaan qayb manhaj ayaa jira, haddaanan khaldanayn jadwalka anagoo ku dabaqayna. Habeen dhaweytoonana jadwalka waan sheegnay. Dadka qaar inta ugu badan Dadka Yurubta jooga oo kale ma awoodaan inay shan cashaad sheegaysa ay xataa saddex ay soo galaan ama afar ay soo galaan. Dadka noocaasa haddana doonaya inay waxna faa'iidaystaan, ay bartaan, maxaa la yeelayaa? Su-aasha jawaabteeda markaan aniga aan isweydiiyo, haddana aan isaga jawaabo. Aamiin dhammaanteena. Asiya waxa weeyaan, ikhwaani, Jimco iyo Sabti iyo Axad inta ugu badan dadka chance ha haystaan. Marka dadka qurbaha inta ugu badan waxaa laga yaabaa inay 5 days ama 6 days ay in badan ay shaqeeyaan, ay ordayaan. Haddana lambarka waan soo qoray, akhi, lambarka waan soo qoray. Qoraaladii kaa horreeyey xagga sare u eg, soo deji, waad arkaysaa. Ayib, waxaad arki doontaan, waxaad arkaysaa waxa weeyaan Sabti iyo Jimco iyo Axad. Layla warqaddii jadwalka waan ka imi inaad muxuu ahaa halkaasi chance uu ka bannaan yahay. Waktiga marka daraasad ay bilaabanayso bacda alcasr, saacadda markay tahay 4ta galabnimo xilliga Madiina Almunawara, xilliga Madiina Almunawara. Marka jadwalka meeshan waan soo gelinay. Dadka qaar, ardada qaar ee cusubna waan u diray. Maxaa la samaynayaa? Ardada cusub ee barnaamijka qaybta daraasaadka islaamiga hadda isa soo qoraysa, markaan ugu celiyo, waxa weeyaan 4ta galabnimo ee bacda alcasr xilliga Madiina laga bilaabo ilaa iyo xilligan xilli dambe ee 12ka habeennimo ayaan ku jirnaa hawada, si toosaan ugu jirnaa. Wakhtigaasi wakhtiga inta u dhexeeya saad arkaysaan waxa weeyaan maalinba maada la qaadanaya markii laga reebo Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka daily guu soo noqnoqonaya, isbuucii saddex mar, afar maruu soo noqonaya. Mawaadka kale, maalan haddaad qaadato tafsiir oo kale, caawa habeen damba kugu soo noqon maayo tafsiir, ee waxaad qaadanaysaa maado kale ayaad qaadanaysaa, hadday noqon lahayd mutuun alxifdiga ama hadday noqon lahayd jazarida, hadday noqon lahayd Shaatibida, hadday noqon lahayd maalan rasm almusxafka, hadday noqon lahayd alitqaan fi culuumi alqur'aan, hadday noqon lahayd noocaas ayay jadwalka u soconayaan. Macallinka ee maadadan ku qoran waxaa loogu talagalay inay 40 daqiiqo hawada uu ku jiro, 40 daqiiqo inuu hawada uu ku jiro qolka muxaadarada, lianna 40kaasi wixii ka dambeeya waxaa soo gelaya ardada inay ay qaataan muxuu aha break yar ama break time yar inay qaataan, kadibna ay isku soo noqdaan ayadoo laga faa'iidaysanayo chance-ka. Haddana macallinkii xigay ee darsiga kale xiga bixinayey ayaa muxuu ahaa soo gelaya, asaguna wuxuu ku jirayaa 40. Laakiin Qur-aanka Kariimka 40 ma noqonayso. Limaada? Qur'aanka wuxuu u baahan yahay tasxiix, muraajaco, xifdin, diyaarin, intaa oo dhan u baahan yahay. Marka waxa weeyaan hal saac iyo bar ayuu ku jiraya Qur'aanka keligiisi. Qur'aanka keligiisi hal saac iyo bar ayuu ku jirayaa. Amaa inta kale, mawaadka kale oo dhan waxay ku jirayaan hawada 40 40 daqiiqo. Inta su'aalaha lais weydiinayo, darsigii shalay tololo dhaafay oo kale sharxaad loogu noqonayo, xoogaa laisfahansiinayo, su'aalo ardada la weydiinayo, kadibna cashar yaroo kooban ayaa lasii qaadanaya. Haddaba duruustan waxa weyn waxay ku waa muqarar dabcan, waa muqararaad weeyaan diraasiya ee laguna talagalay in ay 3 sano iyo 2 sano iyo bar inta u dhexaysa ardayga uu ku qaato, kadibna uu muxuu ahaa shahaadadiisa saas uu ku qaato. Waxaan u malaynayaa dabcan ciyaalka way ku jiraan qaybta Qur-aanka Kariimkay ku jiraan. Nasa waxay soo weydiinaysaa ciyaalka ma ku jiraan? Dabcan ha, ciyaal way ku jiraan, haddaba way dhigtaan, haddaba way dhigtaan. Baaraka Allahu fiiki. Ikhwaani, marka qaybtan diraasaadka islaamiga ee aynu ku talagalnay mu'asasada ama markaskan Alaxfad ee uu bixinayo ayaa sidaa ah. Haddii Ilaah yidhaahdo, 2 sano iyo bar ilaa 3 sano in ardaygii bedel ma uun 4 sano iyo 5 sano diraasaad u fadhin lahaa, waxa weeyaan wuxuu u qaadanayaa. Mar labaad waan kugu soo celinaya nasa, waxa weeyaan ciyaalku way ku jiraan, walaal, ciyaalku way ku jiraan. Waxaana ciyaal kasta ma qaadanayna, waxaa la qaadanayaa ilmo 7 sano ka weyn, 7 sano cumrigooda ka bilaabanaya ilaa wixii ka sarreeya. 7 sano waad garanaysaa, wixii ka hooseeya ilmaha waa lagu daalaya, waxba ma faa'iidayaan, ma faa'iidaysanayaan, macallinkan wuu ku daalaya. Marka waalidkana intuu dhihi lahaa anigu lacag baan bixiyaa, anigu saasaan sameeyaa, ilmahayga khadkay ku jiraan, intaasay joogaan, waxna ma bartaan, see wax u jiraan, taas oo dhanba dhinacaan iska marinay. Ardayga 7 sano hadduu jiro, fa ahlan wasahlan, waan soo dhowaynaynaa.
Laakiin haddii rawdo weli uun xilliga radaacada uu ku jiro, limaada 7 sana aan u qaadanayna? Waxay tahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkii saxiix ahaa: "Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin", ama "Muruu abnaa'akum lisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashr wafariquu baynahum fi lmadaajic." Xadiiskaas anagoo ka ambaqaadayna ayaa waxaan jeclaysanay inay 7 sano ilmaha inooga bilaabmaan. Ilmaha waxna way fahmayaan, waxay wixii loo daran way keeni karaan, maskaxdoodana marka waa diyaaro inay wax kasta lagu shubo way aqbalayaan. Marka saa daraaddeedii ayaanu muxuu ahaa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, ayaa 7 sano wixii ka bilaab aan u qaadanayna. Weliba 7 sano hadda waxaa ku sii xiga ee mar kasta aan jecelnahay waxay tahay ilmihii ilmo Qur'aan horay usoo bartay ma yihiin, walow ha yaraado, ilaa waduxa ha gaaro, ilaa walcaadiyaad ha gaaro, ilaa idaa silsilad ha gaaro, ilaa iyo xataa ka soo qaado weylil kulli dhulkaas wax ka soo taabtaabto. Carabigii wax ma ka yaqaanaa oo muxuu ahaa magaciisii aqalla shay ma qori karaya mase ma qori kara? Waxaasoo dhan wuxuu maraya ardayga yar, ilmaha yaryar waa inuu sidaa uu u soo maraa, nidaamkaas ayuu soo marayaa. Baaraka Allahu fiikum. Dabcan waxaan filayaa inaan page-ka aan kaga jirin caawa, waxaan ku jiraa qaybtayda ii gaarka caadiga ah inaan ku jiraan filaya, laakiin page-ka waxaa ku qoran Mu'asasat Alaxfad litaxfiid alqur'aan alkariim walqiraa'at sabca ayaa ku qoran. Isla page-ka profile-kayga qofkii dhexgala ayuu arkaya. Xaggee layskala soo xiriiraya walaal? Lambarka meesha ku qoran yahay, qaybta qoraalkan soo saaray, arqaamta o dhan halkaasay saaran yihiin, wayna ku jiraan, waana arki kartaa. Haddaadan arkin, qaybta page-ka caadiga ah ee Mu'asasat Alaxfad ay ku qoran tahay ku dhufo, kulli macluumaadka halkaas ayuu kuu soo baxayaa. Baaraka Allahu fiik. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa halkaa inaan macluumaadkii in badan dadka ay raadinayeen inaan halkaanan usoo mariyey. Inta ii dhammaanba maxay tahay? Waa qaybta Qur-aanka Carabiga. Carabiga hadda xaaliyan lix cashar ayaa baxay. Qaybta Carabiga hadda ardada ku jirta lix cashar ayaa baxay. Inaad maqlaysaan baan u malaynaya. Codka ka warrama, koolay soo galay. Codka mala maqlaya walaaleel? Codka mala maqlaa culama? Codka maqlaysaan? Ayib. Ayib, maya, maya, wax Skype la yidhaah nihaa'iyan ma isticmaalno. Zoom Cloud Meeting ayaan adeegsanaa bas. Zoom Cloud Meetings ayaan adeegsanaa. Waxaa inoo dheer keliya Mixlr, barnaamijka la yidhaahdo liveka aan ku tabino, isaguna ayaa inoo dheer, wax kale ma hayno. Zoomkaasaan adeegsanaa. Waa kaasaa ula socdo insha Allah. Waddankaan joogo meesha ka raadi insha Allah. Waddankaan joogo waxba ha weydiinin, iska dhaaf. Hadalkii kii hore u ahaa wuxuu ahaa Almadiina Almunawara inaan sheegay ayaan filayaa. Meeshaas ayaan joogaa. Mar labadan kuugu soo celiyo, dadka qaar su'aalo iska jahwararsan bay ku weydiinayaan: xaggee joogtaa? Xaggee baad joogtaa? Yaa ikhwaana, xaggee joogtaa? Anugu barnaamijka waxaan usoo galnay meeshaan joogo kaali barta umaanan soo gelin. Waxaan usoo galnay waxa weeyaan inaan macluumaad halka aan kusoo gudbino. Meeshaan joogno muhim ma aha. Haddaan doono waxa weeyaan, Allahu aclam, meeshaan joogno jawaaba kama bixinayno. Madiina Almunawaraan joognaa. Haye, maxaa ka faa'iiday marka? Madiina Almunawaraan joogaa, ka soco. Ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Qofkaan soo qastay su-aashana weydiinaya waa qof ma xaggee joogtaa? Lambarka waa kaa la idin soo gudbiyey. Baaraka Allahu fiikum. Zoom clean ma aha, Zoom Cloud Meeting la yidhaahdaa. Aan soo qoro, waxaa la yidhaahdaa Zoom Cloud Meetings. Allahu mustacaan. Waay. Qaybta Carabiga markaan usoo laabto, haddeerta xaaliyan lix cashar ayaa baxay, waana socdaan. Waxayna soo galaan habeenka Arbacada, habeenka Khamiista iyo habeenka Jimcada. Saddexdaas habeen ayay dhigtaan ardada qaar, kheer allahsiyo. Marka taa halkaa markaan kaga gudbo, waxaa ii dhiman qaybta Carabiga iyo qaybta Qur-aanka iyo qaybta tajwiidka iyo wixii lamidka. Kulli macluumaadkaas oo dhan waa taan horay usoo sheegnay. Insha Allah waxaa ii dhiman keliya jadwalka oo aad arkaysaan qaabka ay u baxayaan oo duruus ay u baxayaan.
Ikhwaan, waxaa jira masalan qofka aniga iga nagala soo xiriiraya oo kale Canada, ama qofka nagala soo xiriiraya oo kale iyo qofka nagala soo xiriiraya masalan Yurub oo kale. Haddeertan xaaliyan waxaa noo dhexaysa 3 saacadood, sida Ingiriiska oo kale 3 saac ayaa inoo dhexaysa xilliga Madiina iyo xilliga Madiina Munawara iyo xilliga waxa weeyaan Ingiriiska, 3 saac ay inoo dhexaysa. Laakiin mar baa jirta saacad kaliya noo dhexaysa ama 2 saacadood inoo dhexaysa. Muhim ma aha saacadahaasi. Qofka markuu uu muxuu ahaa jaaniska uu haysto, gurigiisa uu joogo, shaqadiisa ka soo rabaaxo, ayaa muxuu ahaa isku soo beegaya xilliga galabta anaga aan joogno, 5ta galabnimo ama 4ta galabnimo. Asaga qofka maxay u tahay? Leanna xilligaasaan soo galnay, xilliga 12ka habeennimo iyo barkan waan ka baxnay. Inta u dhaxaysa 4tii galabnimo laga bilaabo ama shantii baan ka bilaabo, 5tii galabnimo, 6 iyo 7 iyo 8, 9, 10, 11, 12, yacni waa 11 aan dhaha, 7 saacadood oo xidhiidha ayaan hawada ku jirnaa, ayaa barnaamijka ku tabinaa. Marka toddobadaasi saacadood imisa duruusa la qaadan karaa, imisa ardayba faa'iidaysan karaysa? Intaa oo dhan waxa weeyaan insha Allahu tacaala markasta waxaad ku xisaabtamaysaa wakhtigaygii uma heli karayo iyo fursad uma heli karayo. Kulli waxaad eegaysaa jadwalka halkaan aan soo gelinay ama qaybta pageka markaad gasho waxaad aragtaa muxuu ahaayeen timeka aan dejinayn, time tableka aan dejiyay meesha ku jiro ayaad arki kartaa xilliga uu yahay. Xilligaaga ayaad ku beeganaysaa. Marka 5ta galabnimo haddii fursadaada ay ku soo aadan tahay waan ku jirnaa, 6da hadday tahay waan ku jirnaa. Marka xilligaa 6da ay kuu tahay, 7da hadday kuu tahay waan ku jirnaa, 8da la mid, 9ka la mid, kulli wax weeyaan ay waqti waqtiyadaasi ka mid ah inta hadda aan sheegay 7da saacadood anaga hawada ku jirno ee casharada la qaadanayo, kulli intaas oo dhan jaaniskaaga waa lagu helaya, waan lagu siinaya biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan kaga gudbayaa. Waxaan keliyo tadkiir iga ah aan ku soo celinaya keliya Alqaacida Nuuraaniya ayaa dhowaan la bilaabaya haddii Ilah yidhaahdo, courseskeedii haddii Ilah yidhaahdo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الأخ نعمان، حياك الله وبياك وأحسن الله إليك. Aad baan kuu salaamay Nucmaan. Ayaan rajaynaya insha Allah Alqaacida Nuuraaniya ka faa'iidaysa. Wallahi Alqaacida Nuuraaniya waxa weeyaan waa muhim jiddan. Welibana ustaadkan wuxuu la diyaar yahay in walaalada uu wax u faa'iideeyo, kadibna muxuu ahaa shahaadana uu idin siiyo biidn illahi alkariim. Kii hore wuxuu iska haa liveka ku tabi ku gudbi caadi, laakiin kan waxa weeyaan ardada la qaadanaya waa inay noqdaan arday diyaar u ah inay bartaan, imtixaan ay maraan, su'aalkaas laisku weydiina diyaar ay u noqdaan, muxuu ah kana faa'iidaystaan, kadibna ay noqdaan kuwa muxuu ahaa si fiican u bartay Qaacida Nuuraaniya. Wabillahi towfiiq. Intaasaan jeclaan lahaa inaan hawada idin soo mariyo. Waan mahadsantihiin. Wa ilaa liqaa'in jadiidin macakum fi xalqatin jadiida, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.